Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib u dhigay socdaal maanta oo Axada uu ku tegi lahaa waddanka Qatar, sababo la xidhiidha khilaafka cirka isku sii shareeray ee ka dhexaloosmay xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Xuseen Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa baajiyey safar lagu waday in maanta oo Axad ah uu ku tago dalka Qatar, sababo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in saacadihii u dambeeyey uu madaxweynaha go'aansaday inuu baajiyo safarkiisa Qatar, kadib markii lagula taliyey in aanu dalka ka ambabixin iyadoo uu qalalaaso siyaasadeed jiro. Ilo ku dhadhow madaxtooyada ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu gudageli doono xalinta khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya mudanayaasha baarlamaanka. Inkastoo madaxweynuhu aanu weli ka hadlin khilaafka iyo mowqifkiisa, haddana waxaa jira cadaadis uga imaanaya xildhibaanada golaha shacabka, kaasoo ku aadan inuu soo farageliyo kana hadlo khilaafka. Madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta ayaa hoy iyo xafiis u ahayd xarunta wasaaradda gaashaandhigga, halkaasoo howl maalmeedkiisa shaqo u wareejiyey. Khilaafka u dhexeeya baarlamaanka ayaa saameyn ku yeeshay howlihii dowladda, kadib markii ay hareeyeen mooshinno iyo kulamo siyaasadeed habeen iyo maalin aan loo kala kicin.